Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa, qiso miidiyaha ku faaftay, dad badanna ka yaabisay. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani dalka Masar ayay qabsatay, miidiyahana way ku faaftay, warkuna sidii dabkii oo kale ayuu isku qabsaday. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay muuqaal la yaab leh, wiil dhallinyaro ah oo koox fara badani ay ku hareereysan yihiin, leeyihiin noojaas, haddana saasay tahay isagu uu leeyahay walaalayaalow iska kaysii daaya, laakiin ayagu si daran ayay u ciqaabayeen. Mid ka mid ah kooxdaas waxaan arkay isagoo muuqaalka ku leh, waryaa waa inaad magaca iyo magaca aad ku dhawaaqdaa, haddii kale nolosha ayaad gabagabaynaysaa. Halkaa keliya uguma ekeyne, gubniin ayay ugu sii dareen. Wiilkii isagoo taagan ayayba gubeenba. Muuqaalka qaybta ugu naxdinta badan ayay ahayd. Isla markiiba wiilkii waa lasoo qaaday, hosbitaalka ayaa la keenay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, arrintaa maxaa gaarsiiyey in dhallinyaradaasi ay samayso, wiilka maskiinka oo oynayana ay ku samayso? Miyaysan islaan ahayn? Wuu baryayaa, Ilaahay ka baqa, iska kaysii daaya, hadallada ayuu ku dhawaaqayay, ayaguna wax jixin jixa uma aysan samaynayn. Arrintan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa baaritaan ku samaysay, dhallinyaradii arrinkan ka dambaysayna dhammaantood waa lasoo qabtay. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacay. Qisadan markii ay dadku ogaadeen, qof kaste madaxa ayuu gacmaha saaray. Haddaba see wax u dhaceen? Qisada ayaan ku ogaanaynaa. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Yaasir. Yaasir cimrigiisu wuxuu ahaa 28 sano jir. Mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ayuu ka shaqaynayay. Wiilka aabbihii waa uu dhintay, hooyadii ayuu guri kula noolaa. Noloshiisa si dabiiciya ayay u socotay. Hooyadii isaga ayaa gacanta ku hayay. Waxa uu u dhexayn jiray shaqada, guriga, shaqada. Subaxi ayuu guriga ka bixi jiray, shaqada ayuu aadi jiray, gelinka dambena shaqada ayuu ka soo laaban jiray. Ma ahayn dadka dhibaatooyinka jecel, dhibaatooyinka wuu iskaga fogaan jiray. Gabar ayay wiilka isbarteen. Gabadha Samiixa ayaa la dhehayey. Gabar la ixtiraamo oo wanaagsan ayay ahayd. Cimrigeedan wuxuu ahaa 25 sano jir. Halka keliya uu Yaasir ku fiicnaa waxa weeye shaqaalaha shirkadda iskala shaqeeyaan aad bay isugu wanaagsanaayeen, dabeecad wacan oo hufan ayuu kula dhaqmi jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku arkay shirkadda uu ka shaqeeyo gabar aad u qurux badan, degan, asturan, aan xijaabka iska dhigin, wejigeedana badanaa uu indhashareeran yahay marmarka qaarkood mooyaane. Allele gabadha markii indhihiisu ay ku dhaceen, wuxuu is yidhi waa gabadha keliya ay ku qalanta, waa gabadha keliya marwadaada mustaqbalka aad ka dhigan kartid. Run ahaantii dabeecadaheeda, dhaqamadeeda aad buu uga helay Yaasir. Isaga oo aanan wax labalabayn ah iyo shukaansiyo sheekadaa gelin, wuxuu u yimi gabadhii. Wuxuu ku yidhi, adiga magacaa? Waxay ku tidhi, magacayga Samiixa ayaa la dhahaa. Waxa uu yidhi, magacaaga si fiican uma aqoonayn, laakiin waxaan ogahay in aan shirkaddan iskala shaqayno. Yaasir ma ahayn dadka shukaansiga badan ee badanaa dumarka shukaansada. Waxa uu ku yidhi gabadhii, aniga markii hore walaashay ayaan kuu arkayey, laakiin xaqiiqatan aniga hadda adiga waan kuu baahnaa. Way yaabtay, waxay ku tidhi, maxaad ula jeeddaa waan kuu baahnaa? Wuxuu yidhi, aniga markaan ku arkay in aad tahay gabar xijaaban, asturan, habdhaqankaaga, dabeecaddaada aniga waan kaa helay, waana ku jeclaaday. Ee gabar yahay, aniga waxaan doonayaa in aan mustaqbal kula wadaago. Waxaan rabaa sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa in aan kugu guursado. Xataa shukaansi fara badan iyo waxyaalaha ma doonayo. Daacad bay iga tahay haddii aad iga aqbalaysid. Xaqiiqatan guriga aan degnahayna aniga iyo hooyaday oo keliya ayaa ku nool. Aniga iyo hooyadayna nolol qurux badan ayaa ku noolnahay, noloshaan ku noolnahayna waa nagula noolaanaysaa. Markii uu sidaa yidhi, gabadhii way eegtay. Waxay dareentay in ninkani uu doonayo mustaqbal, rabana inuu nolosha la wadaago, ciyaar ciyaar iyo dheeldheeliya waxaasna uunan ku jirin. Waxay ku tidhi, Yaasirow, aniga adiga waan ku garanayaa, shirkadda dadka ugu wanaagsan ayaad ka mid tahay, qof deganna waa tahay. Aniga sabab aan kugu diido ma jirto, laakiin waalidkii waa inaan arrinkan u sheegaa.
Haddana saas ay tahay inaan degdegno ma ahan ee waa inaan isfahannaa, kadib guurkeenna markaa waa inaan ka tashannaa. Yaasir baa yidhi, wakhti ayaan ku siinayaa, dhib ma leh, anigii adiga wakhtigaas ayaan isku fahmaynaa. Haye bay tidhi. Markaa Yaasir iyo gabadhii wada sheekaysigoodii ayaa bilowday. Bishii koowaad, bishii labaad, ilaa ay bishii saddexaad ay ka soo wareegatay. Wada sheekaysigoodiina si fiican uu u socday. Labadooda midba midka kale waa uu ka helay, ayaduna isaga way ka heshay. Yaasir ayay wax ku tiri, Yaasirow, hadda aniga waan kugu kalsoonaaday, shaqsi nolosha lala wadaagi karana waa tahay, anigana diyaar waxaan u ahay in aan nolosha kula wadaago, ee gurigayga imow, waalidkayna iga soo doon. Yaasir baa yidhi, waa yahay, laakiin waxaad ii soo dirtaa halka ciwaanka gurigiinna uu ku yaallo. Waayahay bay tiri. Ciwaanka gurigooda ayay u soo dirtay, waxayna ku tiri, arrinka aniga aabbahii waan kala hadlay. Waayahay bay tiri. Yaasir wuu soo tegey, ciwaankii guriga loo soo diray ayuu yimi. Albaabka guriga markuu sidaa usoo hor istaagay, albaabka ayuu karkaraacay, waa laga furay. Waxaa ka furay nin da'weyn. Waxa uu ku yidhi, wiil yahow, yaa tahay? Waxa uu yidhi, adeer, aniga Yaasir ayaan ahay, gabadhaada waxaan u malaynayaa arrimahayga inay kaala hadashay. Haa, Yaasir maa tahay? Yaasir oo soo dhowow, soo gal guriga. Yaasir guriga ayuu soo galay, qaybta fadhiga ayaa la fariisiiyey. Waxaa loo keenay shaax iyo casiir iyo Yaasir shaax iyo casiirka markii loo keenay oo isiri sheekadii sidaa u furo, odaygii baa ku yidhi, hadegdegi wiilyahow, marka hore waxna cun waxna cab, kadib ayaan wada hadlaynaa. Yaasir baa yidhi, waa yahay. Yaasir markii wixii loo keenay oo wax yar ka taataabtay ayuu wuxuu yidhi, adeer, hadda waan hadli karaa soo maahan? Haa buu yidhi, wada hadli kartaa. Waxa uu yidhi, aniga gabadhaada ayaan kaa doonayaa, gabadhaada waan ka helay waana jeclaaday, haddana adiga waxaan kuugu imi gabadhaada inaan kaa soo doonto. Gabadhaadana waxaa rabaa sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan ku guursado, marwadayda xalaasha ana ay noqoto. Markuu hadalkaa Yaasir yidhi, guriga qol ka mid ah waxaa ka soo baxay shan dhallinyaro ah oo xoog xoogan, sidoo kalena qaarkood wejiga cimaamadaha ugu xiran. Waxaad u malaysaa inay maskaraat yihiin. Waxay soo ag fadhiisteen Yaasir. Yaasir waa uu yaabay, wuu yaro baqay. Wuxuu yidhi, adeer, aqbalaadaada oo keliya ayaa ku xiran gabadhaada inaan guursado. Haddii aan aniga noloshayda kaaga warramo, aniga waan shaqaystaa, mushaahar fiican ayaan qaataa, gabadhaada nolosheeda waan kaafin karaa, guriga aan ku noolahay hooyadii baa ila joogta, aabbahay waa uu dhintay. Markuu Yaasir hadalkaas sidaa u yidhi, waxaa soo booday dhallinyaradii meesha soo fadhiisatay mid ka mid ah. Wuxuu yidhi, adeer, kaafin iyo kaafi la'aanba annaga waxba nagama geline, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga iyo walaashay xaggee ayaad isku barateen? Yaasir baa yidhi, Samiixa aniga waxaan isku barannay goobta aan ka shaqeeyo, isku meel ayaan ka wada shaqaynaa. Yaasir isagoo kelmaddii aan dhammaystiran ayay wiilashii wejigooda cara ka muujiyeen, waxayna ku dhaheen, adigu hadda ma sidan ayaad ku doonaysaa walaashay inaad ku guursatid? Yaasir ayaa yidhi, haa, oo aniga maxaa ii diidaya walaashii inaan guursado? Soo gayaankeeda ma ihi. Waxay ku dhaheen, adiga iyo walaasheen xiriir khaldan maa inaan dhex maray? Yaasir baa yidhi, Ilaahay baan ka magan galay, walaashiin ma gabar lagu ciyaaraa? Waa gabar wanaagsan, asturan, anigana waaba intaan ku jeclaaday. Kelmaddaa markuu yidhi, waxay ku dhaheen, waa si fiican haddii xiriirkaas inaan dhex marin, ee adiga wiilyahow waan kuu degaynaa. Yaasir baa yidhi, maxaad igu degaysaan? Aniga walaashiin baan inaga soo doontay, ma dagaal baan inagu imi? Waxay dhaheen, haddaba walaasheeda waxaan kugu darayna ma leh, adigana ha nagu soo dhowaan, yaana aagaarkayga kugu arkin, haddii kale wixii ku qabsada waad ka shallaynaysaa, xiriirka adigay walaashay aad leedihiin oo jecelkana waad iska ilaaweysaa. Waa uu yaabay Yaasir walaalaha gabadhani go'aanka ay degdega ay qaateen. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, waxaad u malaynayaa si khaldan inaad ii aragtaan. War aniga qof walaashin jecel ayaan ahay, waxaan rabaa in aan guursado. Dee gabar weligeed baa loo soo gogol fariisan jiray, aniga waan u soo gogol fariistay, ee walaashiin maxaad iigu diidantihiin? Shaqsi xun ma ihi. Haddii aad rabtaan dadka xaafadayada, goobta shaqada, waxyaalahaasoo dhan waad soo weydiin kartaan qofka aan ahay. Waxay ku dhaheen, adiga qof xun ahow ama qof wanaagsan ahow, annaga nooma taallo. Ee wiilyahow, shaah iyo casiir baan kugu soo dhoweynay si qalbi furan. Haddii si tartiibaad halkan isaga bixi weydid, waxaadan malaysanayn ayaad nagu arki doontaa. Ee guriga nooga bax, adiguna lama lihide. Arrinku intuusan nagu xumaan, soo dhoweynteennina mid khaldan aysan noqon, dadkuna aysan yaabin, halkan iskaga tag. Yaasir waa uu yaaban yahay. Odayga ayuu eegaa, Mise odayga hal kelmada afkiisa kama soo baxayo. Yaasir baa yidhi, adeer, adiga arrinkan maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, wiilasheedu waxay dhaheen ayaan anigana ka dhehaya. Yaasir isaga oo yaaban ayuu guriga ka soo baxay, isaga oo isleh wiilashan maxay walaashood kuugu diideen, maxaad adigu samaysay, qof xun ma tihid, xataa ayagu waxyaalo badan kuma sii su'aaleen. Alele, wax ayaa khaldan, waa inaan la hadlaa, aan arrinkan u sheegaa Samiixa. Samiixa ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, Samiixa, ii dhegayso, aniga ehelkayga waan u tegey, laakiin waa la ii kaa soo diiday. Shan ayaan arkay, shantaas ayaa dood igala bixi waayey, gurigina iga soo eriyey. Waxay tidhi, shantaas aad arkaysid aniga walaalahay weeye, aabbahii xataa ayaga wuu ka cabsadaa, go'aankay gaaraanna waa ula qaataa. Kuwa aad u jeedid walaalo lama dhihi karo, waaba ciidanba, nidaam adag ayay leeyihiin. Aabbahay la'aantood go'aanba ma kaari karo. Kan ugu waalanoo ugu daranna waa walaalkayga ugu weyn, waa walaalkayga Siciid. Mararka qaarkood isagu si daran ayuu ila dhaqmaa. Waxaan isdhahaa kani walaalkaa maahan. Xaaladdu waxay gaarsiiyaa aan isdhaho maadba iska dhimatid intii aad kuwan guriga aad la joogi lahayd. Waxa uu yidhi Yaasir, gabaryahay, runta haddaan kuu sheego, aniga waan kaa helay, waan ku jeclahay, waan rabaa inaan nolosha kula wadaago, laakiin nolosheenna maxaan dhisanaaba, walaaladaa ayaaba caqabad ku noqday. Waxay tidhi, waa runtaa, laakiin walaaladay adiga keliga ayaa u tegay. Taasi marka waxay muujinaysaa walaaladay inay kula yaabeen shakhsigan keligii socda, ehelkiisa aawo inay isdheheen. Marka mid waa inaad samaysaa, maadaama ay walaaladay hadda keligaa kusoo eriyeen, waxaa dhici karta qof masab leh oo la ixtiraamo haddii aad kaxaysatid inay ku aqbalaan, bal isku day. Waayahay ayuu yidhi. Yaasir qaraabadiisu ma aysan badnayn, qaraabadiisuna gobollo kale ayay joogeen ee ka baxsan gobolka uu joogay. Niyaddiisa waxaa kusoo dhacday qofka muhiimka ah ee aad kaxaysan kartid arrinkanna haddii uu kula guda galo horey ay ka aqbalayaan waa maamulaha shirkadda ee Fu'aad. Yaasir wuu soo tegey, maamulaha shirkadda ayuu u yimi. Maamulaha shirkadda marka waa nin wanaagsan oo la ixtiraamo, xaafadda uu Yaasir degan yahay iyo magaalada qaar badan oo ka mid ahna waa laga garanaya. Yaasir wuxuu ku yidhi, maamule, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kala hadlo. Maamulaha marka shirkadda Yaasir horey macalin ayuu ahaan jiray, Ustaad Fu'aad baa la dhehiyey. Wuxuu yidhi, Ustaad Fu'aad, adiga waxaan rabaa inaad garab isiisid. Waxa uu yidhi, waa maxay Yaasirow waxaan garab kugu siinayo? Aduu xaqiiqatan qof wanaagsan baa tahay, waxyaalaad u baahan tahay oo dhan waan kuga caawinaya. Ma dhibaataa ka jirta dhanka shaqada? Ma mushaharka ayaa lagu kordhiyaa? May buu yidhi, intaas uma baahnay. Ehe, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, maamule Fu'aadow, aniga gabar ayaa xiriir wanaagsan la leeyahay, gabadhaasina waa gabadha shirkadda ka shaqaysa ee Samiixa. Waxa uu yidhi, Samiixa waa gabar wanaagsan oo asturan, marka hadda ma arooskaaga ayaad iga yeeraysaa oo ma waxaad rabtaa inaad ka soo qayb galo? Waxa uu yidhi, maya maya maya, saad u malaysay ma ahan. Ustaad Fu'aadow, arrin baa haysta, arrinka aan kugu imi weeye. Waayahay, arrinku waa maxay? Arrinku waxa weeye, gabadha qoyskeeda markaan u tegay aniga way iga soo diideen in aan gabadha guursado. Maxay kaaga soo diideen? Markii aan ayada la hadlay waxay igu tiri keligaa meesha tagay, laakiin waa inaad kaxaysataa qaraabadaada iyo qof la ixtiraamo oo lagugu aqbali karo. Anigana qaraabadayda gobolkan ma joogaan, aabahayna mar hore ayuu dhintay. Shaqsiga keliya aan ku kalsoonahay, sidoo kale aan isdhihi karo waa shaqsi la ixtiraamayo, arrinkana hadduu soo gudagalo horey gabadha lagaga darayo waa adiga. Waxaan rabaa adiga in aad iga caawisid doonashada gabadha, aadna ehelkeeda igala doontid. Ustaad Fu'aad, waan ogahay inaan ku dhibayo, laakiin adiga qof la ixtiraamo ayaa tahay. Anigana ehel aan hadda kaxaysto oo aan gabadha gurigooda aan ku wada tagno ma jirto oo halkan ii jooga. Marka adiga uunba ehelkayga ku arkaa. Waxa uu yidhi, xaqiiqatan adiga waxaa tahay qof wanaagsan Yaasirow, qof adigoo kale ana gabar looma diidi karo. Saasay tahay aniga mashquullo fara badan ba ay haysta, laakiin maadaama adigu Yaasir tahay, qof aan garanaya tahay, qof aan damaanad ka noqon karo aad tahay, aniga diyaar ayaan u ahay in aan gabadhaa kula doono, laakiin hadda howle ayaan ku guda jiraa, wakhti yar waa inaad siisaa. Waayahay Ustaad Fu'aad, goorma ayaan ka dhiganaa? Waxa uu yidhi, bil kadib firaaqa ayaan helayaa, bishaa kadib haddii aan kuu doono gabadha ka waran? Waa caadi buu yidhi, waan ku sugayaa. Waayahay buu yidhi Fu'aad. Marka Howlihiisii ganacsiga ayuu iska watay. Wakhtigu siduu u socday, maalimuhuna xawaaro sare ay isku rogrogayeen. Bishii ayaa la soo gaaray. Markii bishii la soo gaaray, Yaasir Fu'aad ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, wakhtiga aan ballansanayn weeye. Fu'aad baa yidhi, diyaar diyaar, anigii adigu waan israacaynaa ee Yaasir oo isa soo diyaari, shirkadda igu soo mar. Yaasir baa yidhi haye. Yaasir wuu soo tegey, shirkadda ayuu ku soo maray. Labadoodii waa laisa soo raacay. Sidii loo soo socday, guriga Abusamiixa ayaa la yimi. Albaabka ayaa lagu gargaraacay. Abusamiixa ka furay. Markuu arkay Yaasir iyo nin kale oo dee haybad ka muuqato, kaala arag labiskiisa uu yahay, waa uu soo dhoweeyey. Qolka fadhiga ayuu soo fariisiyey. Wuxuu yidhi, haye, maxaan inaga caawiyaa? Halkan maxaad iigu timaadeen, Yaasirow? Marka Fu'aad ayaa bilaabay inuu hadlo. Waxa uu yidhi, Yaasirakan waa wiilkii oo kale, sidoo kale waa shaqsiga ugu wanaagsan dadka shirkadayda ka shaqeeya. Waa nin dabeecad wanaagsan, qof walba ay isfahmaan. Weligii ma arag isagoo qof kaloo isku dhacaya. Saasay tahayna wiilkan waa wiil akhlaaq leh, aad u ixtiraama qofka ka weyn. Aniga haddii aan gabar haysan lahaa, xaqiiqatan waan u guurin lahaa, laakiin Ilaahay gabar iguma rasaaqin. Adiga waalid baa tahay, waad dareemi kartaa qofka gabadhaada u fiican. Adiga waxaan ku dhihi lahaa, wiil saan oo kale ah lama beer dareeyo. Haddii uu gabar kaasoo doonto, hore ayaa lagaga daraa. Marka aniga maamulaha shirkadda uu Yaasir ka shaqeeyo iyo gabadhaada ayaan ahay, waxaana xaggan ugu soo gogol fadhiistay si aan Yaasir gabadhaada ugu soo doono. Mudane, waxaan kaa rajaynaynaa in aad gabadha nagu dari doontid, hadalkeenana aad tixgelin doontid. Odaygii aan hadlinba, shantii gabadha la dhashay ayaa soo baxay. Fadhiga ayaa lasoo fadhiistay. Waxaa la yidhi, haye, warkaad haysaan waa maxay? Halkan maxaad ka qabanaysaan? Markiiba waxa uu bilaabay Fu'aad inuu arrinkii kala hadlo. Dhallinyaradii ayaa dhahday, marka hore soo dhowaada, gurigu waa gurigiinni oo kale. Maamule Fu'aad baa yidhi, arrinka waa inaga filanayay, dad martida ku wanaagsan ayaa tihiin, laakiin waxaan u soconnaa aqbalaadda gabadha walaashina ee naga aqbala oo Yaasir iyo walaashin aan isku guurino, xalwadda sida ugu dhaqsiyaha badan aanu cunno. Dhallinyaradu way qosleen, waxay ku dhaheen, war adigu nin deg deg badan baa tahay, cajiib, waxaad rabtaa gabadha hore in Yaasir lagaga guuriyo. Waxay dhaheen, adeerow, adiga nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa, laakiin ixtiraamka waad ka soo gudubtay. Annaguna waxaa nahay waa inaan iskaa barnaa. Na dhegayso, gabadha aad sheegaysa annaga ayay nala dhalatay, Yaasirna lagama yaabo in aan ku darno. Adigana oday weyn ayaa tahay, waan ku ixtiraamaynaa ee adeerow, gurigan annagaa iska leh, adiguna lama lihid. Mar dambe gurigan aagaarkiisa ha ka soo dhowaan, iska baddaa gabar aan ku darnay. Yaasira kanna waan u degaynaa markii labaad. Adeerow, gabadha walaasheen ah ha ka ag dhowaan, yaana Yaasirow lagugu arkin. Isla markiiba maamule Fu'aad wuu kacay. Yaasir ayuu yidhi, Yaasiro, ina soo bix. Isagii Yaasir soo raaceen, bannaanka ayay u soo baxeen. Wuxuu yidhi, Yaasirow, xaqiiqatan haddaan runta kuu sheego, adiga waxaan ku dhihi lahaa gabadha iska ilow. Gabdho way badan yihiin, gabdho badan baa adduunka saaran. Gabadha qoyskeedu qaabka ay u dhaqmayaan, aniga waxaan ku dhihi lahaa gabar ha ka doonan ee gabar kale raadso. Taladii ugu wanaagsaneed aan ku siinayo weeye. Aniga haddii aan saas moodayo kumaba raacaynba, shirkaddayda ayaan iska joogi lahaa, laakiin adiga ixtiraamkaa kuu haya ayaan ku soo raacay. Uma malaynayn inaan sharaf daradan aan kala kulmayo qoysakan. Qoysakan qoys lala xidhiidi kara ma ahan. Gabar haddaad la xidhiidaysid, qoyskeeda ayaa la bartaa. Qoyskeedu hadday yihiin qoys wanaagsan, gabadhaasi xataa hadday xumaato, muhiimadda waxa weeye dadkeeda ayaa wanaagsan. Beri kamaali gadaal bay ka wanaagsanaan kartaa, laakiin qoyskeeda hadday xun yihiin, adigana mustaqbalkaaga saameyn bay kugu yeelan, noloshaada caqabad bay ku noqon. Marka qoyska noocan oo kale ah waa la iskaga cararaa. Wiilal aabbahood ka afdheer baa meesha joogayba, aabbahood maba hadlaya, ayaga hortaagan. Haddaad aragtid wiil aabbihii maamulayana, xaalku ma fiicna. Ee wiil yahow, noloshaada dhiso, horey u soco, gabadhaasna niyaddaada ka saar. Yaasir isagoo oo walwalsan ayuu soo tegey. Kadib gurigoodii ayuu yimi. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Taleefankiisa ayuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay in uu waco Samiixa. Wuxuu ku yidhi, Samiixay, aniga waxaan kuu sheegaa, aniga qoyskaaga waan ku wareeray. Markii labaad aan u tago weeye, adigana way ii kaa soo diideen. Waxay la tahay aniga iyo adiga calaf inaanan isku lahayn. Hadda waxay noqonaysaa qof kasta waddadiisa inuu raacdo. Samiixa ayaa tidhi, may Yaasirow, sidaa ha odhan. Aniga adiga qof aanan ahayn uma baahni, adigaan ku jeclahay.
Adigaan rabaa nolosha inaan kula wadaago, adigaan rabaa inaad ninkayga mustaqbalka noqotid. Yaasirow, maalintii aad jaceylka iisoo bandhigatay aad tiri waan ku guursanayaa, ilaa iyo hadda adiga uunbaa maskaxdeeda ka dhex guuxaya. Jaceylkaagu si daran buu ii saameeyey ee waan ku baryayaa, cidlaha iga tegin, ila joog. Yaasir wuxuu ku yidhi, waaye haye, aan isla joogno, ma xuma. Aniga dee maxaan sameeyaa? Aniga ruuxayga sida aad adigu rabtid ayaan rabaa, oo adiga inaan ku guursado ayaan doonayaa. Aniga jaceylka adiga ii qabtid mid ka daran ayaan kuu qabaa, laakiin qoyskaaga laga ammaan helayn oo qoyskaaga anigii adiga caqabad bay ku noqdeen jaceylkeenna. Waxay tiri, Yaasirow, fikrad ayaan hayaa. Waa maxay, buu yidhi, fikraddaasi? Waxay tiri, haddii labada shiikh ee waaweyn ee magaaladeenna aad soo kaxaysid, waxaa dhici karta inay adiga kaa yeelaan inaad aniga i guursatid. Labadaa shiikh waa la ixtiraamaa, cidna hadalkooda ma diido. Waa Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim. Labadaas soo kaxeey, aabbahay u keen, hubaal walaalahay xataa warkooda inaysan diidin, hore ayay ka aqbalayaan. Laba shiikhoo sharaf badan weeye, dee magaalada joogaana aad looga sharfo. Magaalada iska daya, gobolka dhan ayaa laga ixtiraamaa, dadka dhan way jecel yihiin. Waa sheekhyo khudbadahooda aad looga helo iyo muxaadirooyinka ay jeediyaan. Yaasir waayahay buu yidhi, laakiin arrinkaa amay hadhowda ila xumaataa oo aan sheekhyadaa ku soo ceeboobaa. May, bay tiri, u malayn maayo inaad ku soo ceeboobaysid. Adiga arrinkaa sameey, haba ahaado isku daygaagii ugu dambeeyey. Waayahay buu yidhi. Yaasir waa uu soo tegey, waxa uu u yimi oo masaajidka ugu tegey Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim. Waxa uu yidhi, arrin ayaan rabaa inaad iga caawisaan. Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim soo dhow ayay ku dheheen. Yaasirow, maxaan kaa caawinaa? Yaasir marka si fiican bay u garanayaan. Masaajidka salaadaha lagama waayaba, salaada subax wuu joogaa, duhur wuu joogaa, shanta salaadoodba safka hore ayuu ku tukadaa. Waxay dhaheen, adiga shaqsi wanaagsan baa tahay, salaadiisu wanaagsan tahay, ee noo sheeg. Waxa uu yidhi, aniga waxaan rabaa inaad guur iga caawisaan, waxaan rabaa gabar inaan guursado. Gabadha waalidkeed ayaa ii yara diiday, laakiin idinku haddii aad ii doontaan, Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatimow, laba sheekhoo la ixtiraamaad tihiin, gobolka dhan baa linaga garanayaa, cidna warkiina ma diido, muxaadarooyinkiina ayaa la jecel yahay, ee arrinka garab igu siiya. Waxay dhaheen, Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna garabkaaga ayaan taagannahay, waan kula doonaynaa gabadha ah ee ina kaxayba, casarka ayaan u tegaynaa. Hayee wuu yidhi. Hadalkaa wuu ku farxay Yaasir sida fudud ay sheekhyaashaas uga yeeleen. Isagay sheekhyaasha waa la isa soo raacay. Sidii loo wada socday guriga waxaa la yimi Abu Samiixa. Ilbaabkaa la gargaraacay, Abu Samiixa ayaa ka furay. Markuu arkay Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim wuu kala badbatay. Soo dhowaada sheekhyadaydii, gurigu waa gurigiinni, soo fadhiista, maxaad cunaysaan, maxaad cabbaysaan, mageel baan qalaa? May, bay dhaheen, annagu arrin muhiima ayaan kugu nimi. Marka waxaa la socda Yaasir, waad u malaysid marakan inuu hawsha iska soo adkeeyey, laba garaboo adag uu haysto. Fadhiga ayuu la soo fadhiistay. Markiiba shaax iyo casiir iyo cunto fudud ayaa lagu soo dhaweeyey Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim iyo Yaasir. Markii sharaabkii la cabeeyey, shaax iyo cuntadii fududaa, ayaa sheekadii waxaa bilaabay Sheekh Xaatim baa bilaabay. Waxa uu yidhi, Abu Samiixow, adiga qof wanaagsan baa tahay, waad garanaysaa dee wiil iyo gabar qaangaar ah mar kasta way isjeclaadaan. Hadday isjeclaadaanna waxa ku xiga waxa weeye inay isguursadaan. Laba qof oo raba nolosha inay ku midoobaan, sunnaha Ilaahay rasuulkiisa raba inay isku guursadaan, in lagu farxo weeye. Haddana saasay tahay, markii aad wiil gabar ku darsanaysid waxaa laga eegaa diintiisa, dhaqankiisa, dabeecaddiisa, hababku u dhaqmo. Laakiin Yaasir aniga shaqsi aan aqoon u leeyahay weeye, aad u garanayo. Yaasira kan masaajidka safafka hore ayuu ku tukadaa, lagama waayo salaada subax hadday ahaan lahayd, duhur, casar, makhrib, cisha, intaba masaajidka ayuu joogaa. Annagu waxaan aragnaa intaa masaajidka isagoo fadhiya, qur-aan akhrisanaya. Sidoo kale nin bilaa shaqaa maahan, waa nin dhalinyaro ah, shaqaysta, mushaar ku filan qaata. Shaqsiga sidaasa, sidaa u wanaagsan, cibaadada badan, ma shaqsi loo diido gabarba? Gabadhaada ayaan annaga oo ah sheekhyadii beledka, gabadhaada ayaan kaaga fadhinaa oo aan kaa soo doonnay, aqbalaaduna waa dhankaaga. Abuu Samiixa waxa uu bilaabay inuu fakaro. Waxa uu yidhi Sheekh Cabdibaasid, laba qof oo isjecel Waa sidii laba ubax oo lamaana ah oo soo wada baxaya. Labada ubax waxay u baahan yihiin in la waraabiyo. Haddii aan la waraabinna, waxaa dhici karta inay qalalaan, halkaasna ay ku dhintaan. Laakiin adiga ha noqon ubaxyadaa kii qalajin lahaa, ee noqo ubaxyadaa kii waraabin lahaa, si ubaxyadaasi ay u noqdaan kuwo qurux badan, indhaha dadkuna aragtidoodu ay jeclaadaan. Abusamiixow, marka ubaxyadaas aad u jeedid waa wiilkan iyo gabadhaada. Marka ayaga waxa keliya aad ku waraabin kartid waxa weeye adiga oo waxay rabaan u hirgeliya. Waxay rabaan oo wax fudud, adigoo jaceylkooda garab istaaga. Waxaana rajaynayaa insha Allah taasi inay hirgeli doonto. Markuu hadalka sidaa kusoo koobay Sheekh Cabdibaasid, waxaa soo galay shantii wiil ee gabadha la dhashay. Waa la soo fadhiistay. Sheekh Xaatim iyo Sheekh Cabdibaasid baa la salaamay. Waxaa la yidhi, haye, culimmadii waaweyneed wey, culimo soo dhowaada, xaalku waa sidee, hawshaa u socotaan waa maxay? Sheekh Cabdibaasid baa yidhi, dhalinyaro, hawshaa u soconno aabbihiin ayaan kala hadalnay, gabadha walaashiin ah ayaan u soo doonnay, wiilkan dhallinyarada ah ee nala socda ee Yaasir ah, ee annagu qoys ayaan dhisaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhisidda qoyskaasna inaad idinku ka qayb qaadataan. Laakiin gabadha walaalaheed, weliba walaalkeed Siciid baa soo booday. Waxa uu yidhi, horta Xaatim iyo Sheekh Cabdibaasidow, labadiina laba sheekh oo dhankayga ku weyn oo aan ixtiraamno ayaa tihiin, laakiin guura kan aad ka sheekaynaysaan suuragal maahan, gabadheennana wiilkaas lagama yaabo in aan ku darno. Hadda waa markii saddexaad uu gurigeenna yimaado, mar afaraad hadduu yimaado oo walaasheenna soo doonto, waxaan ku samayn doonaa wax caalamka ka yaabin doona. Haddaba wuu maqlayaa. Yaasiro, waan kuu degnay gurigeenna, mar afaraad yaanan kugu arkin. Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim waan ixtiraamaynaa, idinkuna howlahan oo kale mar dambe ha isku soo gelinina. Idinka ruuxiinna laba sheekh aan ixtiraamna ayaa tihiin, ixtiraamkaan inii qabno yuusan naga dhammaan. Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Xaatim markay hadalkaa maqleen, Yaasir ayay dheheen, Yaasirna soo kaxe. Yaasir way soo kaxeeyeen, bannaanka ayay usoo baxeen. Waxay dhaheen, Yaasirow, annagu dad sheekhyaala ayaa nahay, waxyaalo badan ayaan aragnaa, sidoo kale dad kaa waaweyn oo kaa waaya aragsan ayaa nahay. Wiilyahow, gabadhan qoyskeeda qoys ixtiraam leh maahan. Waad u jeedaa say noola dhaqmayaan annagoo culimmadii ah. Marka ragga annagana ixtiraami waayey, adigana ku ixtiraami waayaan. Ee wiilyahow, gabdho way badan yihiin, gabadhaa iska ilow, gabarh kale oo wanaagsan raadso, waad helaysaa, gabadhaa iska guurso, noloshaadana wado, ayada keliya ha ku xirin. Haye buu yidhi Yaasir. Xaatim markaa meesha ayuu ka soo tegay, isaga oo marba guriga eegaya. Haddana saasay tahay, wuxuu la yaabay gabadhan walaalaheed sababtay ugu diidayaan maxay tahay. Yaasir su-aasha ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysay. Wuxuu is yidhi, niyahow, adiga lacag la'aan kuma hayso, hanti waad haysataa, noloshaadu way fiican tahay, meel aad gabadha dejisid waad haysaa, guri kale ah xataa dejin maysid. Haddana saasay tahay, walaalahood maxay arrinkan guurka adiga kugu diidayaan? Yaasir su-aalo fara badan markuu isweydiiyey, wuxuu is yidhi, waanada sheekhyada wax ka wanaagsan male, waa inaad qaadataa. Yaasir teleefonkiisa ayuu qaatay, mawduuci ayuu la furay. Wuxuu ku yidhi, i dhegeyso gabarya Samiixa, aniga iskuday kasta waan sameeyey, waan jeclaan lahaa inaad xaaskayga noqotid, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay arrinkaa walaalada ayaa ka hor yimi. Aniga iyo adigana sida aan ku midowno way adag tahay. Ilaahay nimco kale ayaa kaaga imaanaysa, noloshaada raaco, aniga noloshayda ayaan raacanaya. Waxay tidhi, sidaa ha oran Yaasiro, walaaladay sababta iigu kaa diidayaan waan ogaaday. Waxay rabaan shaqsi xun oo maanduuriyaha isticmaala oo ayaga ay saaxiib leeyihiin inay igu daraan. Anigana ma rabo shaqsigaa in aan guursado, ma doonayo meel ay noloshayda ku burburayso inaan aado, ee waxaa rabaa meel ay noloshayda ku dhismayso inaan aado. Meeshaasina waa adiga. Adiga ayaan kugu faraxsanahay, adiga ayaan ku jeclahay, dartaana wax walba ayaan u samaynayaa. Yaasir taleefanka ayuu ku jaray. Hadalkii lama dhammaystirin. Arrinkii asbuuc ayaa ka soo wareegatay. Maalin maalimaha ka mid ah, hooyadii Siciid iyo Samiixa dhashay ayaa gurigii waxay ka weyday gabadheedii Samiixa. Waxay bilowday in ay qayliso oo ay dhahdo, walaashin Samiixa guriga ma joogto, xalay way joogtay, laakiin saaka markaa soo kacay guriga way ka maqan tahay. Walaalihii way yaabeen, gabadhu xaggee aaday? Meel macruufay aadayna lama garanayo. Walaalihii waxay isdhaheen, dhib male, gabadhu shaqadii ay aaday, shirkaddii ayay ka shaqaynaysaa. Goobta shaqada ayay yimaadeen, waxay dhaheen, walaashin Samiixa ma timi? Waxay ku dhaheen shaqaalihii shirkadda, may, ma aanan arag, walaashin ma imaan. Wakhtigaa waxay is dhaheen Yaasir ayaa malaha walaashin kaxaystay. Yaasir ayay u yimaadeen. Yaasir xafiiskiisa ayuu joogo, shaqada ayuu ka shaqaynayay. Waxay ku dhaheen, walaasheen meeday? Waxa uu yidhi, walaashin ah soo walaashin waataad ii diideen aniga, marka walaashin maxaad ii weydiinaysaa? Waxay ku dhaheen, waa la la'yahay, waxaan u malaynaynaa dhankaaga inay ku maqan tahay. Waxa uu yidhi, aniga gabadha maadaama ii diideen farahan ka qaaday, nolol cusub ayaan rabaa inaan dhisto, anigaaba jeclaynba qoys sidaa u dhib badan inaan ka guursado, nolol kale ayaan dhistay, walaashiina farahan inay ka qaaday. Waayahay bay dhaheen. Meesha ayay kasoo tageen. Waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan. Saaxiibadeeda ay u tegi jirtay ayay weydiiyeen, ma aragteen Samiixa? Saaxiibtiin Samiixa meel ku sheega. May bay dhaheen, ma aanan arag. Si kastay u baareen gabadhii way waayeen. Maalinkii koowaad ayaa kasoo wareegatay, haddana maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, weli walaalihii Samiixa baaritaanka kama aysan daalin. Si kasta ay walaashood u baareen way waayeen. Siciid care ayuu la gariirayaa. Samiixa xaggee qabatay? Xaggee ayay u baxsatay? Walaasheen meeday? Ma hayno. Hooyadii Samiixa way iska oynaysaa. Aabbihii, gabadhayda ii keena, idinkaa ka dameeyey gabadhayda in la waayo, walaashin way carartay. Si kastay gabadha u baareen, meel kasta ay ku garanayay ka baareen, way waayeen. Marka ayay waxay isdhaheen, waa inaad arrinkan booliska aad gaarsiisaan. Ayagoo xarunta booliska u socda, walaalkood Siciid baa istaajiyey. Wuxuu yidhi, dhegaysta walaalayaalo, intaan booliska aadi lahayn, arrinkan ays cid kale ogaan lahayd oo la dhihi lahaa gabadhii walaashood ahayd ayaa guriga ka baxsatay, annagana ceeb iyo sharaf darro noo ahaan lahayd. Waxa fiican annagoo arrinkan si qoto dheer u baarna. Ee waayahay walaal, 3 maalimood baa baarayna, maalinta afaraad baan joognaa, walaasheenna ilaa iyo hadda raqya ruux lama hayo. Inay nooshahay, inay dhimatay ma ogin, inay wax ku dhaceen kama war hayno. Annaguna boolis ma nihin, sida booliskoo kale wax uma baari karno. Siciid baa yidhi, anigaa fikir haya. Waayahay, fikirkaagu waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga Yaasira kan baa ka shakisnaa. Ka waran Yaasir haddii aan dabagal ku samayno? Waxaa dhici karta meesha ay walaashan ku sugan tahay inuu og yahay, dabagalkaasna aan ku helno walaasheen. Meel fog ayaan ka ilaalinaynaa, dhaqdhaqaaq walba uu sameeyo ayaan la soconaynaa. Haye ayay dhaheen, waan kugu raacsanay arrinkaa, laakiin haddii Yaasir dabagalka aan ku samayno walaasheen aan ku weyno, ogow booliskaan u tegaynaa. Wuxuu yidhi markaa diyaar. Haye ayay dhaheen. Waxay bilaabeen Yaasir inay meel fog ka ilaaliyaan, laakiin Yaasir noloshiisa si dabiiciya ayuu isaga watay, gurigay shaqada ayuu u dhexeeyey. Markay Yaasir arkeen dee inuusan dee howlahan ku lug lahayn, mid ka mida ayaa yidhi, sooma dhici karto walaal Yaasir inuu walaasheen guriga uu ku haysto, halkaana uu ku qarinayo? Saciid baa yidhi, waa suuragal. Waayahay, maxaan sugaynaa? Gurigiisa aan galno oo aan baarno. Waxaa dhici karta guriga gudihiisa inaan gabadha ka helno. Wayse soo raaceen, albaabka ayay gargaraaceen. Islaan weyn ayaa ka furtay oo da' weyn. Waxay ku dhaheen, Yaasir ma joogaa? Waxay ku tiri, haa, Yaasir wuu joogaa. Aawe? Qolkiisa ayuu ku jiraa. Yaasir noogu yeer. Wiilkayga Yaasir kaale bay ku tiri. Yaasir baa u yimi. Markuu arkay wuxuu yidhi, idinka sootaad shirkadda igu timaadeen, haddana halkan maxaad igaga daba timaadeen? Waxay dhaheen, Yaasir, anigu waan ognahay gabadha walaasheen ah guriga ayaad ku haysaa. Yaasir baa yidhi, aniga cid aan guriga ku haysto ma jirto, walaashiina waa sidaan inugu sheegay, aniga waan ka samray maadaamaad ii diideen, gabar kale ayaan guursanayaa, nolol kale ayaan rabaa inaan dhisto, ee walaalayaal aniga ha i carqaladeynine, noloshayda iga leexda. Waxay dhaheen, waaye, noo ogolow guriga inaan baarno si aan u ogaano walaasheen guriga inay ku sugan tahay iyo in kale. Waayahay wiil, soo gala oo baara. Guriga ayay gudaha u galeen. Waxay bilaabeen si adag inay u baaraan, laakiin nasiib darro guriga waxba kalama aysan kulmin. Yaasir ayay u hanjabeen. Waxay ku dhaheen, haddii aad walaasheen si kale u qarinaysid, waxaadan malaysan ayaad nagala kulmi doontaa. Yaasir baa yidhi, walaashin ma aragay, aniga maxaad iigu hanjabaysaan? Walaashin hadday inaga maqan tahay baarta. Haye ayay dhaheen. Way soo tageen. Siciid wuxuu bilaabay inuu isku ooyo. Wuxuu yidhi, walaasheen wiilakan waayitaankeeda xiriir lama lehee, way caddahay taasiye, xaggee walaashin aaday? Xaggee ayay qabatay? Walaasheen maxaa ku dhacay? Mid ka mida ayaa yidhi, hadda maxaan samaynaa? Booliska arrinkan ma gaarsiinaa? Ayagoo arrinkaa ku fakaraya, guriga Yaasir iyo meel ka fog ayagoo iska taagan baa mid ka mid ah wuxuu arkay Yaasir oo guriga ka soo baxay. Kadibna Yaasir gaari tagsiga ayuu qaatay, wuu dhaqaaqay. Gaariga tagsiga ah dhanka shaqada uma qaadane, meel kale ayuu u qaatay. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 1dii duhurnimo. Si darteed kiibaa wuxuu yidhi, Yaasir wuu dhaqaaqay, gaariga ayuu raacay tagsiga. Waay hebidha, annagana inaga daba bixi. Yaasir ayay soo dabagaleen. Yaasir siduu u socday, gaarigii tagsiga ayaa istaagay. Mid ka mid ah maqaaxyadaha ayuu galay. Waxa uu ka soo qaaday 10 sandwich. Yaasirna midig iyo bidix ayuu eegayey. Ayagu laakiin gaari kale ayay saarnaayeen, si fiican ayay isaga qariyeen. Kadib Yaasir gaarigii tagsiga ayuu fuulay. Gaarigii tagsiga wuu la socday, la socday. Gaarigii tagsiga ah meel hoteela ayuu geeyey. Yaasir hoteelka ayuu ka soo degay, gudaha ayuu u galay, kadibna wuxuu sii galay qolka lambar 6. Walaalihii ayagoo orday ay hotel ka soo dabagaleen. Waxay ku dhaheen wiilkii receptionka jooga, qaybta soo dhoweynta, wiilka hadda soo galay hoteelka muu degan yahay? Waxay ku dhaheen maye, hoteelka dad degan ayuu nooga kireeyey, marka wuu u yimaadaa, wuu soo booqdaa. Halkee degan yahay? Qolka lambar 6. Waayahaye, hoteelka yaa la jooga? Waxay dhaheen hoteelka waxaa la joogta gabar iska yara da'weyn oo carmali ah iyo gabar dhalinyaro ah. Haye bay ku dhaheen, waad mahadsan tahay, annaga dad ehelaa nahay wiilkaase. Qolkuu degan yahay lambar 6 weeye, soo maahan? Haa, lambar 6 weeye. Way soo baxeen. Sida usoo socdeen qolka lambar 6 ayay yimaadeen, albaabka ayay gargaraaceen. Yaasir marka wuxuu u maleeyey shaqaalihii hoteelka oo albaabka gargaraacaya. Markii wuu booday, albaabka ayuu furay, mise waxaa taagan walaalihii Samiixa. Yaasir markuu sidaa u arkay waa uu naxay, laakiin ayagu waxay bilaabeen in ay xoog ku soo galaan. Kadibna waxay arkeen walaashood Samiixa oo meesha fadhida, shaaxna cabbaysa, gabar kalena ay la fadhido. Ayagu markiiba ayagoo xanaaqsan, Yaasirna way kaxaysteen, Samiixana way kaxaysteen, xaafadoodii ayay geeyeen. Maskiintii Samiixa ah, siday qisooyinka qaar ay sheegayaan, gabadha way ka takhalluseenba, way dileen gabadhii. Arrinkaa dartii ayay ku dileen. Yaasir baa kuu soo haray. Yaasir waxay ku dhaheen, adiga si fudud ku dhiman maysid, silic ayaan ku marsiinaynaa. Waxay bilaabeen Yaasir guriga inay ku haystaan. Dharkii ayay ka siibeen, way garaaceen, si daran ayay u garaaceen. Maalin kasta ciqaab daran ayay ciqaabayeen. Biyo wax yar bay siinayeen, cunto warkeedaba daa. Markay arkaan inuu miirku ka tegi rabo ayay wax yar ay ku soo kiciyaan siiyaan. Markuu soo kacana garaacitaan ayay ugu daraan. Garaacitaan kasta ay garaacayaan iyo si kasta ay u silcinayaan, qaab kasta ay ku samaynayaan, yacni muuqaal bay ka duubaan, sidii filimka camalba, muuqaal taxana ayay ka duubeenba. Maalin kasta ciqaab gooniya ayay marsiyaan, garaacitaamo garaacu ka daran yahay ayay garaacaan. Maalin walba waxaa u malaysaa garaacitaanku cashir cusub inuu yahay. Maalin lugahay si daran uga garaacayaan, maalin gacmaha, maalin madaxa, maalinba sibaa loo garaacayaa. Wiilku dhar ma gashna, si xun bay u dilaan, ilaa markii dambe markay ka daaleen ay dab soo qaateen, isagoo nool ayay baasiin ku shubeen. Kadibna waxay bilaabeen inay gubaan. Ayagoo gubaya ayay muuqaal ka duubeen. Waxay isdhaheen gubashada isaguu ku dhimanaya. Markay muuqaaladaasoo dhan duubeen, caqli xumadooda waxay sameeyeen baraha bulshada ayay kusoo fasaxeen. Facebook ay soo dhigeen, meelaha dadku badana ay ku badan yihiin ee la isticmaalo ayay soo dhigeen. Muuqaaladii markay sidaa usoo dhigeen waxay noqdeen kuwo meel fog gaara. Dad fara badan ayaa arkay oo daawaday. Qof kasta wuu ku mashquulay. Yacni dadkii waxay la yaabeen cawaaqib xumada wiilka loola dhaqmayo, sida daran ee wiilka loo dilayo. Xalqadba xalqadda ku xigta ay ka daran tahay. Laakiin cidda dilkan geysatay wejiyadooda lama arkeen. Wejiyadoodu maskaraato ayay ahaayeen, way qariyeen si aan gacanta loogu dhigin. Sidaa darteed muuqaalka kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee Yaasir la gubayay. Arrinkii booliskii buu gaaray, dowladdii ayay gaartay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo faragelisay, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa gacanta lagu soo dhigay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Yaasir isagoo xaalad daran oo kooma ah ku jira. Hosbitaalka la dhigay isagoo miirku ka maqan yahay, aanan waxba kala garanayn, kooma ku jira. Waxaa kuu soo haray dhallinyaradii kaloo arrinkan samaysay. Baaritaan dheer markii la sameeyey, shantoodiiba gacanta ayaa lagu dhigay, waa la soo xiray, xabsiga ayaa lagu tuuray. Muuqaalada marka waxaa ka mid ahaa muuqaal ay dhar dumar u gelinayaan, muuqaal uu leeyahay midi magacayga ku dhawaaq, sidaa i dheh, anaa sidaa ku ah dheh, yacni hadallo aan lasoo hadal qaadi karin, fool xun isagoo ku leh. Maskiinkuna uu leeyahay war waa ina baryayaa, aniga aad baan u xanuunsanahay, hosbitaal igeeya, hosbitaal igeeya ah, halkanaad ku dhimanaysaa.
Garaacitaankay ugu daraan, wuu qayliyaa. Waxaad u malaysaa dadka sida wax u galaya inaysan islaam ahayn, sida foosha xun ay wiilka u garaacayaan. Nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambeeyey booliska ayaa ka gaaray. Ee Yaasir waxay rabeen in ay dilaan, nolosha ayayba ku gubeenba, nolosha ayay rabeen in ay dhaafiyaan. Dabka ay ku gubayaan meelaha waxay islahaayeen ha ku dhinto, laakiin tiisa ayaa qornayn, waa la soo badbaadiyey. Ugu dambaynna Yaasir markuu soo yara roonaado, indhaha kala qaado, miirsaday, qisadan ayuu ka sheekeeyey. Qisadan qof kaste marka uu maqlay waa uu yaabay. Yaasira kan marka gabadha hadday si cad ugu dhihi lahaayeen nin baan u rabnaa, waxba dhan ayay ahaan lahayd. Sabab cad uma sheegayn. Saasay tahay mid maandooriyaa isticmaalo qardaaduba ayay rabeen gabadha inay ku daraan. Haddana saasay tahay labadan lamaan way isjeclaayeen. Laba lamaanoo isjecelna si kastoo yacni buur loo dhex dhigo inay ka gudbaan ayay jecelyihiin. Maskiintiina sidaas ayay ku dileen bay qisooyinka qaar sheegayaan. Yaasirna dee marxaladdaa dareen bay ku gasheen, marxalad inuu ka soo kabsado sannada ay qaadanayso. Qisadani wakhti dhow ayay dhacday, se darteed dhallinyaradii waa la xirxiray, ilaa iyo hadda xukun laguma ridin. Laakiin gadaal dambe haddaan ka soo ogaado xukunka lagu xukumo waan inaga soo sheegi doonaa. Kolba waxay u badan tahay maadaamay gabar dileen, maskiinkanna sharaftiisa siday tahay ugu ciyaareen, bannaanka ay soo dhigeen. Yacni Yaasir hadda sharaftiisii meel kasta ayay ku yaaciyeen. Saasay tahay niyad ahaan qof u dhintay weeye, yacni wuu niyad jabay qaabka foosha xuna loola dhaqmay. Saas ay haddana tahay gabadhii uu jeclaa way ka dileen. Qof niyad jabsan ba hadda ku tilmaami karna, xaalad daran iskaga sugan. Maadaamay gabadhaa dileen, maskiinkanna sidan daran ay u silciyeen, waxay u badan tahay kolba in dil lagu xukumi doono, waayo dowladda Masar ciqaabteeda ugu sarreysa waa dil. Haddii kalena sanado yacni tiro badan in lagu xukumi doono. Kolba qiyaas ahaan bay iga tahay, laakiin dowladdu ayadaa go'aamin doonta waxa ay ku xukumi doonto. Qisadan waxaan inagu soo qaatay waxay ka mid tahay qisooyinka wakhtiyadan aan joogno dhaca. Hadda iska daa masaaridan aan ka sheekaynayne, qisooyinka noocan oo kale ah Soomaali fara badan ayay ku dhacday. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay arrin qoysi jacayl bay ku salaysan tahay. Laakiin kuwa Soomaalidu ay isku sameeyaan oo muuqaalada iska duubaan waxay ku salaysan tahay wax aan la fahmayn, wax xataa wax weyn ka soo qaadayn ayay saa isugu galaan. Haddaba saasay tahay waxyaalaha noocaas oo kale dee muhiim ah. Qof caqli xun, caqligiisu yaryahay ayaa waxyaalaha sameeya. Yaana saaxiibayaal kusii dheeraane, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadana waxaa la wadaagay si ay cashir inagu noqoto, si aad wax uga barataan. Qof walboo dee dhibaato noocaas oo kala ageystay inuusan badbaadin, sharcigana uu mari doono, qof walbana sharciga uu ka wen yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxayna weydiinayaa Yaasir inuu gabadhaa dee sidaa u dabagalo, u jeclaado, muu ku saxsanaa mise wuu ku khaldanaa? Haddii aad adiga booska Yaasir ku jiri lahayd, gabadhaa qoyskeedana ay sidaa kula dhaqmaan, miskaga hari lahayd mise sida Yaasir oo kale kama aadan hari lahayne waa daba joogi lahayd? Fikirkiina waa noo muhiim saaxiibayaal, ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.